Yaa lagu aaminaya? Yaa tegaysa naagta? Waa kaale xataa na dafirtabe dhalashayadii dhalinka iyagii aanu dhalayna dafirtay oo nagu leedahay fataal baa tahay.
Kacade waa gabadhaadii, waxa kaale xatad sheegaysa adiguna.
Hadda ma garatay?
Bismillah.
Hadday dhegeysaade wax walba iyadan keena. Sonkor baan qabaa anigu, wallaahi bilaahi tallaahi. Heedhe, intaanu u nimaadno, heedhate, maxaanaan gebigeedaba, heedhate, meel daran ka tuuren baan ku yidhi. Ilma adeer hayaa lacag naagtaas gabadhaas haddii annagana hana soo qabanina, annagana hana soo qabanina. Wixii aan u soo dirana halkan aanu ka soo diranaa, wixii aanu kale aan caddeynteeda haynana waanu nii soo diranaa, idinkuna waa arki doontaan. Hadda ma fahanti? Lacag iyo riwaayad baa la ururinayaa. Annaga maxay noola soo hadli weyday? Annaga tii horeba ka bixinaye, tana lagu leeyahay maxay annaga noogu soo hadli weyday?
Su'aal weydiinaya haddaba aniga i dhegayso, adeer, i dhegayso, i dhegayso. Adiguna macaan baad leedahay, adeer, i dhegayso. Gabadha way idinla soo hadashay, kulma soo hadlinayaan tan ma ogid miyaa inay lacag lagu leeyahay joogto TikTok? Inamadaadu kuma sheegin intaa waa
Yaa u sheegtay? Yaa u sheegtay?
De inamadaada reerarkoo dhan way ogaayeen.
Waar Cabdishakuur maxay ku
Mid Maraykan joogaa lala hadlay.
Anaa shalay kuu sheegay.
Adigu naayahe maxaad ismaad odhan? Shalay bay nala soo hadleen, imaad odhan?
Shalay bay ila soo hadleen.
Aabiya reerka dhan bay ila soo hadleen, imaad odhan?
Haa, waxaanay af buuxa waxay igu dhaheen waxaa laaliyo hadda waxaan ku siinayna male. Aabahayna wakaay hor fadhiya, midh beena kama sheegay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaad TikTok gashay waad iga dhimatay buu dhahay inantaydii mid.
Goormaan ku yidhi naa? Goormaan ku yidhi?
Goormaa lagu yidhi? Waa lagu yidhi.
Shalay.
Shalaya?
Shalay, haa.
Shalaya?
Adiga iyo sideedaa dhashay iyo hooyo saasaa.
Soo sug, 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 halkan kaa soo wacay caddee dadka.
Halkay kaa soo wacdayna tus, waa run, halkuu kaa soo wacayna tus bal.
Adna tus. Wallaahi 2000 waxay igu dambaysay 6 bilood, 7 bilood horteed.
Sakariyo iga soo, isaga kiisa igama soo garaacin. Sakariye kiisu iga soo garaacay.
Aabbaha iyo Sakariya wase eedhate.
Sakariye maadaan Sakariye iga soo garaacay.
Inaadeer, annaga haddaba warka iyaga horta waa nooca. Mar dambena inaad magaca iyaga soo qaataan iyo inaad riwaayad dambe nala soo gashaan ma rabno, waxna laguma leh. Iminkana
Sakariye inuu shalay tolay soo garaacay.
Hooyadii igu dhiib bal, hooyadii igu dhiib.
Doogu dhib hooyo, hooyada.
Hadalka adiguna soo
Naya na joog.
Asalaamu calaykum, Nawaali.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa ii waran, fiicantiin?
Waan fiican, alxamdulilah. Dabcan soo dhawow.
Maxay ahayd toy gabadhan warkeeda marka aan kaaga warramo? Aniga horta gabadhan dee anaa dhalay.
Been, imaad dhalin.
Waay.
Sidaa laguu sheegay waxa weeye gabadhu itaalka dee waad ku curataa laga waxa noocaasa, ma fahanti?
Haye.
Gabadhan waxay tidhi dee TikTokeeda waxeeda waan dhegaystay, sharci baa layga reebay, sharciga waa taa laguu sheegay, way naga baxsatay.
Oo naag waa naag kale.
Markaanu sidaa u maxay ahayd toy dee aanu usoo ila sheekadii waxa fiican wixii ay iswaafaqaan soo
Waa run.
Ma waxaad doonaysaa wararkii oo dhammaystiran inaan ku siiyo soo ma rabtid?
Maada qofkan taageerana waa caafimaad.
Wararkii oo dhammaystiran waad rabtaa, soo maaha?
Haa. Yes.
Gabadhani waxa weeye markii ay soo tahriibtay, gabadhani markii ay soo tahriibtay ee ay naga soo baxsatay ee ay Liibiya timi ee maxay tahay bil kumay jirin. Annaguna maxay tahay dhiig iyo wax maray ee aanu wadankii aanu ku noqonay. Annagu dee waxba gacanta kumaanu haynin, inanka yar baa warkiisa loo sheegay. Sug horta baldayla sheekada inanta waanu soo bilaabin annagu be.
Oo maxay usoo bilaabsanaa?
Waxaa ka bax lama odhanayo, isug daa dee hooyada daa.
Sidoo kale.
Maya, gabadha tani warkeeda iyo beenaheeda raba inaan kusoo xidho anigu, ma fahantay?
Iska daayo, waxaad ka hadlaysa ka hadasho.
May gabadhani markii ay halkaa ay timi, annagana maxay haytoy aanu imanaynay, maxay haytoy dabeete isla iyo markiiba way timi, annaguna wadanka waanu nimi iyadoo Libiya joogto oo markiiba dee dadkaas gabdhaha ay kuu sheegtay lacagta laga bixiyey ayaa anigu waxaan u diray. Waxay tihi waan baxaya, doon baan raacaya, $1000 baan u dira. Sidaa markaan aanan bil joogin baan ku yidhi Sweden aanan joogin baan $1000 u diray. 1000-kii dollar markii aan diray bay haddana weygi dambe waxay tihi waa lacagta waa layga dhaco, waa layga xado, lacag ma hayo.
Walaalay dhegayso, ama edaba ama habareerba ama walaalay dhegayso, quruxdaydii, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu horta isagu waaba aabe, hooyaa tahay, soo maaha? Gabadhaadan xanuunsanaysa, maskaxiyan u xanuunsanaysa, kala ficiltanaysaan, anagu garan mayna. Maxaad ugu tegi weyda xitaa ood u soo ogaan weyda?
Waxaan ugu taagi waayey, waxaan ugu taagi waayey Markhaatiyaal bay leedahay oo mudan ay leedahay gabadha tan ilaa iyo maalintay labada caruura ay dhashay intaaba waxaan lahaa aan kuu imaado na idirayska ii soo dir.
Hadnaada hooyo ahayn haa.
Waad ogtahay walaala, waddanka Yurub haddii aad joogto, qof aan idirays wadan, qof aan maxay haytay telefoon lagu hagaynin, qof aan dee aan soconayn, waxa weeye ma socdo. Soo waxaad fahantay maaha? Ilaa iyo maalintai labada caruura dhashay iyo malinkaa maanta inta ka dhexda waxaan lahaa aan kuu imaado, haddii kale adigu noo kaalay. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa jirta waa markhaatiyaal oo kuwaasoo markhaati ay kala yihiin. Saddex jeer baan wadankii tegey, anigu aan tegey baan ku markan idreeskeeda waayey.
Ee ay waxaan ku idhi sanad ay xidhatay telefoonadeedii ee aan waayey, way ka soo waaday walaalkay oo Sweden ila jooga.
Okay, Su'aal baan ina adeer, intaasba waan isla fahnay. Edda macan, aniga i dhegeyso, edda quruxdaydii. Gabadhan waxaa tahay hooye, ina hooyadeed baa tahay. Gabadha weyna intaa leeg hooyadeed baa tahay, hooyaana tahay adigu. Hooyana de waad dareemi kartaa, aabbaha way ka naxariis badanta. Aabuhu imikadanba wuxuu nagu lahaa aan dumarka wadankan joogo o dhan baa depression baa igu dhacay, waxba minila waxaba u haystaaba inay kibrays oo kale, laakiin inay gabadhaada maskaxiyan u xanuunsanayso qof kastoo caqli leh ayaa fahansan. Qofka biniaadankana uu xanuunsadaa. Markuu qofku xanuunsan yahay oo caruur haysto, haddana mid xumo sakhraani guursadaan, runta kuu sheegaye, problem isku galeen, 10 jeer soo galeen, dowlada soo galeen, inaad maxaa kaa qaldan?
Horta maya, dhegeyso.
Maxaa ciyaalinaysa?
Aniga horta
Ma waxaanad isku ciyaar isugdaan ku dhameeye. Runta Soomaalida waa nacabte. Waxaan intaad isku ciyaalinaysa anigu fahmaynin.
Maya,
Qofka weyn aniga ay dhali kartaa tay inantan dhashay. Eeg, maanta gabadha yar mateeda la odhan wax loo sheeg sheegayo. Waxaan kuu sheegaya qofkan inay yaro depression qabto waad dareemaysaa, inuu problem soo galo waad garanaysaa, inuu dowladi faraha la soo gashay waad dareemaysaa, inuu nin xuni guursaday waad dareemaysaa. Hadda imika warqada la xidhitaanka u yaala, qof caafimaad qabaa kumaba baahateen ba adiga. Hoogta hooyo doonta Soomaalidu ku maamaahdaa, qof xanuunsanayo qofta miskiina doqonunbaa hooyo u baahdaa. Gabadha weyn inta laga aniga ilaga hooyo adiga uguma baahna walaal, runtaan kuu sheegaya. Eeg, laakiin muhiimadii waxaa jirta, Ilaahay subxana watacaala qofka markuu caafimaad ka qaaday yaa u ehela? Dee ehelkeed un hooyadeedun baa u ehela number one. Inantan maanta haddii rajahan lahayd waan u garaabi lahaa, laakiin maaha adigii ba 20 jira qalbi.
Horta aniga dhegeyso walaale.
Haa.
Qofkan ilmihiisa isagaa dhala, isagaana kaa jecel. Soo waxaad Fahantay ma aha wixii waxa la yidhi xoolo kaasii orda, waxa dadkaasii orday lama qabsado ee xoolo kaasii ordaya la ceshadaa.
Waa run.
Soo waxaad fahantay ma aha gabadha tani aniga cidigama jecla Kaltuun iyo caruurteeda anigu inaan hayo iyo inaan dhabarka u rito cidigama jecla. Soo waxaad fahantay ma aha, laakiin aniga Kaltuun nama ogolaa, namana rabto, because waan tago, waan la hadla, waan ku imanaya, waan ku dhahay daraskaaga ii soo diro. Intaanay maxay tahay inaan laba cash ka soo wareeg bay tii waddan baan u dalxiis tago, ma joogo. Waan ka tegayo inaan waalahaan ayaan u tegey, way ka soo waadado. Markay inanta yar ay umushay barya jirtay ay leedahay waan maxay tahay waxaan soo burukaa ku dhacday oo dayla waa la daweynaya, sanbabaa lay jaray, waxan baa lay jaray, uf, waxa laa la jaray, wax sanbabo laga gooyo ma jirto. Yuugarad bayna waas oo Ilaahay ka goodo horta weeye, ma fahantay? Marka waxa weeye markii aan dambaan ku idhina aan kuu imaado ee aan kuugu imaada halkaas, way waa la waayay. Waxaan ku gabigeeda hawada way ka baxday. Sanad dhow dhow ayaan telefoonkeeda raadinaya baan ku idhi, oo aan sidaan kusoo helay dad ehel qaraabo ummad ah. Waxaan ku telefoonkeeda ay keeneen oo waxaan kugu idhi dabeetana aan sida halkaan kula hadala. Marka waxa weeye qofka bini'aadmiga walaale naanoo kaalay oo adigu kaalay haddaadan doonay annagu inaan kuu nimaadno.
Edo, su'aal inaan ku weydiiyo, eedada qurux badan, maxaa ma aaminsantahay inay xanuunsanayso inantani?
Waxa weeye. Inantani waxa weeye stress baa dee ay isku riday maalintay soo gashay
Ku ridaa odhan, Ilaahay baa dadka ku riday.
Maya, idi stress waxaan ahayaa ma hayo. Stresskaas ku dhacay ee ummadiba qabto, 1000 qof oo nala jooga waddanka nala degan baa stress qaba. Stress markay qabaan qofku dawa u qaataa. Waxaan kuhi way shaqaysanayaan, dhulkay maraan, waxbay qabsanayaan. Idirayska iyo salaad la'aanta, cibaado la'aanta, ka salaad la'aanta iyo khayr la'aanta ay ka goday gabadha tan ayaa haya. Wax wax kula hayaa ma jirto, ma fahantay? Waalidna ma taqaano, cid kalena ma taqaano. Waa taa de waxay doonto ku haysa. Adiga wax alaale waxay igu tiri way ka soo waadee baan kudha maalinta 3000 iyo loo diray ee maalin kalena kunka loo diray 4000. Waxaan kugu idhi 500 baan diray, aniga iyo inan kaloo aanu dhalay 1000 baanu diray. Marka mar walba markayna tidhahda lacag baan rabaaba waanu diraynay, ma fahantay? Lacagta marka la xisaabiyo $7000 kama yara Kaltuun aanu u diray, mid la og yahay iyo midaan la ogeyn. Waxay fahanteen maa si mar kasta markay tirahdo waxaasaa igu sii aba saasaan lacagta u shubaynin kowdhe. Hadda imika
Edo, maxaa hadda xala, maxaa xalaynu samaynaa edo?
Horta may dhagayso walaal, dee beenteedaan rabaa anigu inaan maxay tahay aan wax kaaga sheego walaal nawaa leeyahay ila idinku maxay tahay way hadashayadu been iyo Annaguna de waanu sheegaynaa, Ilaahay baa nagu og, waanu weyse qabnaa.
Hadal, hadal, haye.
Annagu waxa weye waa ilmahaygii, cidina kama jecla. Mar kasta hadday sanad kasta ama aan mar kasta oo fasax la qaato waan jecelay inaan u tagno annagii carruurtuba. Mar walba waxaan jecelay iyadu inay noo timaado. Marka waxa weeye hal xalaala naagtani ma taqaano. Soo waxaad fahamtay maha maryahan iyo waxaanay ka sheekaynaysana. Waxaan kugu idhi darrad imka bishan toddobaad sideedaadun bay naga xigta ayaan dharkan dira. Haddii aan diro saddex jeer oo horaa laygu soo celiyey kartoonkaas intuu leekaa ummad baa ogeyd. Waxaan kugu idhi haddii aan diray idireyskeeda lagu dirayo saddexdaa jeerba ay igu soo noqdeen, idireyskeeda iyo lambarkeeda ayaa la waayey, ma fahantay? Wax toos loo diro meel walba dhar baa laga soo dira, waa nalaga soo diraa. Hadday run sheegayso waxa weeye waa la waayey. Markii la waayey inan yaro aan eedo ahayo, inanta ay leedahay maxay ahayd Jarmalka joogta ayaa ka tidhi Kaltuunay warqad oo aad keento alaabtaada lagugu soo diro mooyaane aniga wax kaloo ha ii soo xariiqeen. Inantaasa ka soo qaaday, markhaati bay leedahay, taasaa lagu dira.
Soo waxaad fahantay maaha walaaley? Halkan bay kasoo waada, waxay tiri waa la yaryanayaa, maxay tahay, nin bay dad bay yaryanaya, lacag baa layga rabaa 2,000 iyo maxay ahayd $300 oo aan bar ka soo diray wadankii ayaa loo diray. Way kasoo waada, waxay tiri inan baan dulsaar ku ahay, iminkaba la joogto hadday doonto dee ay daris yihiin. Ee maxaad gurigu doona wadaan kula nimanka kamuunka shooshaalka ugu doona wadaan kuri guri haddaad gurigaaga hore kasoo baxday. Waxay tiri dilaalin baa loo diraa, dilaal baa loo diraa bay to lacag bay rabaan. Imisay rabaan? 300. 300-dii baan u diraa. Way ka soo waado, aniga iyo kunay caaysa mid kamida bay tiri guriga wuu maran yahay, wax la yaalaa ma jirto, lacag baan u baahanahay. Aniga iyo inankii baa isugu daray 500 waanu u diraa. Way ka soo waaday, waxay tiri lacag kalaan rabaa. Ma fahantay? Ciyaalka ayaa maxay tahay lacag kalaan haddana u diray, $600 bay haddana qaadatay. Hadda iminka sidaa uma foga baan kuri, waa bilahan sanadkan 2000 iyo iminka intan. Ma fahantay? Nin baa lacagta halkan loogu shubaa oo loogu diraa, halkaasay ka qaadatay iyada oo cad.
Okay,
Gabadha mid kasta $1000 bay u xaadirtaa, $1000.
Eedda, waan fahmay quruxdaydii, waan fahmay. Eedda, waan fahmay, dhegeyso eedda, waa sax, idinkana waan fahmay oo si fiican baan idin fahmay oo waan dareemi karaa dee qofkeeda ku xidhiidhsan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, eedda quruxdaydii, hadda inay warqad jeel u taallo warqadaha ma haysaan. Ta labaad, annagu keligeed maanu aaminin, dariskii baanu wareysanay. Bal hadda u fiirso, annagu Ilaahay dartuun baanu gabadha u caawinanaa mooyaane idinka ma xigno, idinkaa dhalay. Hadday maanta wax ku dhacaan idinkaa ku dhibaatoonaya, haddii caruurtaa la qaato idinkaa nagaga murugo badan, idinka problemkaas mid weligeedii saarnaada ahaanaysa. Runtan anagu idiin sheegayna, annagu qolbaa noo furan, dadkana way noo yimaadaan, qofkii noo yimaadaan waa wareysanaa, qof kasta waa caawin kartaana waa caawinaa, kii aanan caawin karin dalkaasu ka baxaa. Wax aan anagu gaara oo aanu ka rabnaa ma jirto. Imikadan ayaan anagu inta iska tuurna iska tegi kartaa, annaga nalamay dhalanin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan markaan anagu iyadu noo timid keligeed maanu aaminin, horta dariskii baan wareysanay. Sida ay dadkaas meesha jooga uga naxayan baan anaguna inantan uga naxnay. Dee qof ooyeysa oo warqadana tustay oo tiri xadhigiiba laysoo tiri, carruurtana waa laigala wareegaya, oo haddana qaladaadkeedii wada qaratay oo le xanuun aan xanuunsanayn tareemada iskaga raaci jiray lacagaha. Waan run, waxay tiri lacagaha xitaa way iga daadan jireen bay tiri, lacag waan qaataa oo waan haystaa, haddana dee yacni caafimaad aan markaa isku maamulo maan haysan bay gabadhii ku tiri, oo marmar baaban wiig wiig baa hawada ka maqnaa. Eeg, marka yani xanuunkaas mar anagu ugu naxnay, idima lihin gabadhani way saxsan tahay oo wanaag bay samaysay, idima lihin. Laakiin waa qof xanuunka wixii dhaafiyey. Idinku haddaad nala aaminsantihiin inantiinu inay xanuunsanaysana aynu wada caawino, haddii aydan aaminsanayna noo sheega dee, waaba intaaba.
Walaali, horta maya, dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye qofka biniaadamka ummadnimo way xanuunsanaysa, xanuunka dee shaydaan baan bukoonin, ma fahantay? Dadku dee way xanuunsanayaan, ha xanuunsatee. Gabadha tani waxa weeyaan stress dee iyadoo isku buuqday oo cibaado la'aan iyo khayr la'aan ay ku wado Kaltuun marka ila hadli jirtay.
Balwada miyaad ka ogtahay intaa cibaada?
Wax balwada waxaan ku ogahay hadda iminka dawooyinka ay cunto, dawooyinka iminka ay cunto waxa weeyaan waa daroogo, maaha dawo caadi ah. Because
Waa dawo dhakhtarka usoo qoray baa.
Dhakhtarka waxaan ku uri wuxuu dhakhtar usoo qoray ma jirto. Anigu halkaa waan ka tego markaan imi anigu wadankay aan tegay ee
Adigu weli ma u tagto Jarmalka, ma tagto?
Horta maya, i dhageyso, anigu dee meelaan ugu tagaba ma haya aano. Waxa weeye waatan direeskeedi waxeedi qarbudaye qarisaye qofka bini'aadmiga waxa weeye imka adiga nawaal haddaan siraa kuu tag walaalay, haddaan adigu ihagin oo direyskaaga iisoo dir, miyaan ku iman karaa?
May.
Maya, soo maaha? Way qarisay, in loo tagana way diiday, in ay noo timaado anagana way diiday. Anigu halkaa markay leedahay inan baa maxay tahay cayda adduunyada waxay hadlaysa anigaygaas ay igula hadlayso ee caya ee edab darra ah. Waxa imka iyadoo kule wax ka daran bay waabriba intaas oo cod oo ay soo duubayso waxa ku hadlaysa ayaa jirta. Haddana ma fahantay? Haddana annaga xumaatadooda way dhibaysa, waa ilmahaygii. Adduunka dad baan ugu jecelahay iyada iyo awlaadeedaba. Waxay ku tirahdeen carruurteeda ayaayana idin maaha dila markaad aragtaa. Markaase waxay ku yidhahdeen ayaaya waanu dilaynaa, waanu ayaaya waanu biraynaynaa. Bal adigu ka waran qof waxaa ku hadlaya oo ilmihiisii maxay toy. Waxay ku tidhi maalin gabadhi, naaya wax makuu sheegaa, gabadhan waa hooyada carruurtaada dhitada xun aad u dhigayso Kaltuunay ka daa. Ma fahanta? Insha Allah bidmillahi kal kuway udatay ay sidataa indhaa ka tuuri dooneen. Annaga waxay naga shaqaysanayso, annaga waa ilmahayagii. Xumaataa lagu lama nabcin, lama doonayno dad inay wanaagsanaato. Kaltuun ayaan rabnaa inay dad u fiicnaantay rabtaa, inay noo timaado oo aan maxay tahay saa u koolkoolino. Anigu carruur kalena ayeeyo ahay malihi. Ma fahantay? Adiga iyo gaalada bay tidhi, way dubayn codadkeed. Waxay tidhi adiga iyo gaalada bay tidhi intaan carruur aan leeyahay kuu dhiibayo ee kugu aaminaya bay tidhi, gaalada ayaa fiican bay tidhi carruurteeda inay qaadato oo aan u dhiibo. Bal hadda ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi maalin iska dhan waan shaqaynayo.
Maalin iska dhan baan ka dhexooyay baan ku meesha ka shaqaynaya. Ma fahan? Marka waxa weeye gabadha
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaa xala?
Gabadha tani haddii ay xanuunsanayso oo ay waali iyo jiqaaf tidhi, heedhe, ninkan iminka dhalay carruurta ee ay leedahay Maxay ahayd toy ninkan carruurta dhalay?
Anaga go'aaminaysa.
يا أبت إن
Ninkan carruurta dhalay ee ay leedahay meel buu sibuu noqday, iyada carruurtiisa halkaa ka geysay 95% wallaahi isagaa ka fiican, isaga ayaa ka fiican baa ku yidhi. Ma fahanti? Iyada aanu dhalay isaga ayaa ka fiican 95%, because adduunka markaan hadalkiisaan maqlo, waxaan ku yidhi iyadoo sanado iska dhan aanu laanahaanu baafinayno ayuu ogaan jiray. Kawdhe, waxay tidhi carruur baa laga qaaday, waa lagu soo heshiiyey odayga inamada ciyaalka wuxuu ay ku soo heshiiyeen baa laysoo diray. Inankan u yimi ee Sakariye, adduunka waxaan kugu idhi idrais muu haysan. Maalintii markaan calaacalaan ku waa taas, idraisna kama hayna, anna aan wadankii ka yimi. Heedhe, waxay tidhi, wuxuu yidhi anaa isbiimaynaya meel kasta adduunka hoostiisa. Waxaan kugu idhi intaas oo jeer ayuu diyaarada raacay, intaas oo jeer buu tareena raacay, intaas wallaahi Soomaaliya wuu tago, lacagta kaga baxday intaa iyada ku wareegaysan ayuu raadinaya inaanay waddanka kaga soo bixin. Aakhirkii wuu helaa. Ma fahantay? Waxaan ku nidhi soo eeg.
Keen.
Gawdhe.
Yaa laga baxay?
Markaa walaale, Sidii u raadinaya inankii waa tii dee soo dhejisay, carruur buu iga qaadanaya inankani maaha baan ku yidhi booliska dadka carruura qaataa.
Annagaa gabagabay. Keen, keen.
Ma fahanti? Iminkii haatana gabadha tan anigu xitaa dad baa loo diray waraaqaha iminka soo qaar meesha la jooga ayaan u diraan ku dhiba gabadhan waraaqahay sheegaysa soo eeg. Way eryatay oo waxaan ku yidhi shanta meelkay kaga soo hadha. Waxaan ku yidhi waraaqaha la tag, meesha la tag, bal waraaqahan soo eega gabadha waxa laal wixii lagu leeyahay hala soo xaqiijiyo.
Edda macan, su-aal baan rabaa, hal su-aal oo keliya rabaa inaan kaaga jawaabo, si fiican baan kuu fahmay adigana iyo dhibaatadan iyo hawshiinabe. Edda, mar ma jirtaa hablo daris yihiin oo inta maala beri ay inantan xoog u xanuunsatay, gidaarada seexatay, lagu soo waco, lagu yidhi inantaadi oo hablihii adigu xitaa aad ku xanaaqday? Soo ma jiraan hablo kusoo wacay? Ma jiraan darisi?
Annaga inan baa maalin nala soo hadashay, inan baa maalin nala soo hadashay. Inantina waxay tiri way xanuunsanaysaa, lacag baa laga rabaa bay tiri, lacag inantii lacag baa laga rabaa bay tiri, lacagtina waa loo diraa.
Muudka gal Yurub, muudka gal.
Lifekii baa ii furay.
Muudka gal Yurube, waa lagu furay, waa kaala ku furanay. Haye.
Hello.
Ku soco edda, ku soco.
Anigaa kula hadlaya, inaad ere dhegeyso.
Hadalka su-aasha jawaabta bay ii wadeeye, maxaad iiga qaaday?
Lacag bay doonaysay markaa la yidhi oo lacagta ila waan ognahay annaga waa u dirabee, hadda ma fahanti adeer?
Adeer, su'aal ma ku weydiiyo, adeer aliya?
Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiin adeero, maadaama tiri intaasoo dhan lacagaan u diray, kow rasiidhada ma heli karnaa caddayna adigo saaro si aan u caddayna lafteeda dee inaan intu waxay tiri adu waxaan sheegaysaa ay run yihiin kule adaa.
Hadda waan soo diraya, waan inii soo diraya.
Waa gobonimo.
Footadeeda ay ku wada jiraan iyo walba iyo taariikhtii iyo wax waliba. Midda labaad kale waxaan midda labaad kale
Adeer, intaan mid kale adeer kugu diray aliya.
Waxaan kaloo kuu sheegaya ninkii xawaaladda ee aan lacagta ugu xawili jiray Hargeysa heedhade ayaan la soo hadalsiinaya, xitaa jawanadiina waan soo diraya, waan soo saaraya. Intaa waxaa ii raacda weerdi meeda inantii.
Way kan.
In adeer hadalku ile maanta adeer wadi mayno maanta oo dhan, ma garata? Qof bilaadan oo isagu dan leh annaga inaad noo xijisaan abase noo ceebeysaan aba adduunka na marisaan waa qalad. Annaga horta marka hore naga xishoodaanu idin leenahay, hadda ma fahamti? Naga xishooda. Dadkay dhaleen been ka sheegaya annaga ha nagana dhigina, mana nihin, umala qalanno. Ha naga xishooda, ummad baanu nahay, hana qoor goosanina, ummad baanu nahay eedhate adduunka meel walba eedhate dad sharaf laanu nahay, ma garat? Hadda ma garat? Ilaahayna wax siiyey, hadda ma fahanti? Imaan baanu leenahay, xoolaanu haysanaa, wax walba waanu kari karaa iminkana.
Hadda imika adeero tobanka Ilaahay baa xoolidii siiyo, 10,000 kuna la bixiya, shanna bixiya, shanna anna waan bixino, arrintan aan gabagabayno.
Oo markaa idinku diyaar ba isaga tihiin maaragtay in Hawshan
Haa. Wallaahi bilaahi diyaar baan una annagoo dhalin idinkoo dhalay.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso.
Wee.
Ii soo dir, annaga waxaa noo annaga ha nala soo hadasho, aniga ha ii soo dirto waraaqaha.
Warqadaha, Haye.
Rasiidka ha ii soo dirto. Aniga ha ii soo dirto waraaqaha sheegaysa, iyadu ha ii soo dirto iyadu. Hadda ma fahamtay?
Haddaan anigu adiga kuu soo diran, aniga adigu wada xidhiidhna, ka waran?
Naama ee waxaan.